إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلاب. إن شاء الله تعالى waxaynu sii wadan doonaa duruusteennii taxanaha ahayd oo asabaaxiyi ahayd. Almaada waa tarbiya 1 wakhaasatan alxadiid lisaf asaabic alicdaadiy. Waxaynu insha Allahu tacaala ka bilaaban doonaa alxadiis alraabicu cashar, xadiidka 14aad, kana hadlaya oo ciwaankiisu yahay altaxdiiru min asariqa, tuugada oo la ysaga digayo, bahasha tuugada la yidhaah anwaacdeeda oo dhan oo la ysaga digayo. Bal waynu xadiidka gudihiisa ayaynu ka arki doonaa tuugada iyo ciqaabta ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya. Can Caishata waxaa laga wariyey radia allahu canhaa, Caisha waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, anna Qurayshan, nimankii Quraysheed, ahamahum waxaa hami iyo murugo ku riday almar'atu gabadhii almaqsuumiyati ee reer Bani Maqsuum ahayd. Gabadhii reer Bani Maqsuum arrinteedii baa Quraysh ku riday markaasi hami iyo murug, allatii gabadhaasoo saraqad xaday. Fa qaaluu, waxay idhaahdeen Qurayshi: man yukallimu, yaa la hadlaya, fiiha fii sha'nihaa, gabadhan arrinteeda iyo ergadeeda, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka alla yaa kala hadlaya oo odhanaya inantan waa inan qiimo iyo qaayalah, hal mar buu waxani ka dhacaye ha loo dhaaf ayaa ku odhanaya. Waman yajtariu, ayaa ku dhiiranaya bay yidhaahdeen, calayhi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Usaame, Usaame mooyaane, xubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulka Ilaahay uu jeclaa mooyaane, ninka kale ku dhiiranaya ee maanta u ergadaa u geli karaa waa ayaga yidha, cid kale oo ku dhiiran kartaa ma jirte, Usaama baa la hadli karaa. Fa kallama, wuu la hadlay Usaama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Inaguba waynu naqaanaa qof kasta oo hawli ay haysato ayay isku fiican yihiin baa leeya, maanta ayaa hawshaa kasoo dhammayn kara ama kala hadli karaa. Waxa hi Usaama mooye maanta ninku dhiiran karaa oo rasuulka odhan kara gabadha waanu ergeynayaaye markaasi u dhaaf ma jira bay. Fa kallama, wuu la hadlay Usaame rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi Usaame: atashfacu, ma waxaad u ergeynaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, xuduudda Ilaahay, ma xad xuduudda Ilaahay abaad fulintiisii maanta adigu Usaama ka ergeynaysaa? Uma qaama, nebigu wuu istaagay. Istifaamta meesha ku jirta atashfacu waa istifhaam inkaariya, waa diido. Kolkuu Usaame intaas uu ku yidhi, uma qaama, intaa kadib rasuulku waa istaagay. Fa khataba, waa khudbeeyey, dadkii oo dhan ayuu u khudbaynayaa oo barayaa arrintan iyo xukunkeedu wuxuu yahay iyo inayna erga bannaanayn xad Ilaahay. Fa qaala, waxau yidhi, iyo dadka inaa cadaaladdu loo siman yahay oon markaasi ku sharaf leh iyo ku miskiina, ku madaxa iyo ku mijaa iyo ku markaasi maalqabeena iyo ku foqoro ah iyo ku xoog leh iyo ku daciifa, in cadaaladda loo siman yahay oon cidna cid laga soo dhaweysanayo kol hadday markaasi xukun cadaaladu meesha joogo. Fa qaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innamaa dalla, waxa markaasi lumiyey, man qablakum, dadkii idinka horreeyey, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, markuu xado, ashariifu, qofka sharafta le dhexdooda, tarakuuhu, way ka tegi jireen, biiqaamati xaddihi, xadka in lagu oogay ka tegi jireen. Wa idaa saraqa, markuu xado, addaciifu, qof tabar daran uun dhexdooda muuq iyo magac iyo maal iyo awood midna ku lahayn, kolkuu xado, aqaamuu, way ku oogi jireen, caleyhi isaga alxadda, xadka ayay ka jeri jireen. Taasay ummadihii idinka horreeye ku lumeen. Wa aymullaahi, ay aqsamu billaah, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, ayuu nebigu yidhi isagoo u caddaynaya cadaaladda in loo siman yahay.
Oo gabadhan aanu markaasi si gaara xukunka ugu fulinayn, laakiin xukun loo sameeyaa uu yahay. Wa aymullaahi, ey aqsamu billaahi, ilahay baan ku dhaaranaya, low anna Faadumata, Faadumo bintu Muxammadin oo ila Muxammadi, saraqad hadday xaddo, laqadactu yaddaha, gacanteeda ayaan jari lahaa buu nebigu yuri sala Allah alay. Nebigu halkaa wuxuu ku caddeeyey cadaaladda in loo siman yahay bayna alqawiy waaldaciif waalqariibi waalbaciid washariifi waalwadiic, in cadaaladda loo siman yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu halqabsi ka dhigtay inantiisii uu ubadkiisa ugu jeclaa oo Faadumo ahayd. Wuxuu ihi hadday waxaddo gacanteeda waan jari lahaa. Cadaaladda waa loo siman yahay, tan wax ku gaari ma jiro ee cid loo dhaafayaa ma jirta buu nebigu u caddeeyey. Kolkaa cadaaladdu waa noocaa in dadka markaasi la wada mariyo oon la kala dhawaysan oon la kala jeclaysan, ee cadaaladda la wada mariyo wixii isku xukun ah ay galaan. Taasuu rasuulku ugu caddeeyey inaan cidina ka ergeyn karin xad Ilaahay. Macaani lkalimaat, alkalimatu macnaaha, kelimada iyo macnaheeda. Ahamathum ay asaabahum alhamu, hami ayaa ku dhacay Quraysh. Saraqad, ma hiya saraqa haddii lagu yidhaaho, hiya waxa weeye akhdulmaali, xoola in la qaado, khufyatan, si qarsoodiyana loo qaado, min xirsi, shaygan halkii la dhigi jiray ee asalka u ahaydna laga qaado. Shay waliba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha xirsu mithli ama meel lagu aamino. Shayada isku meel lama dhigo, shay walba halkii lagu aaminayo kolka la dhigo oo laga qaado ayaa tuuga la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, iminka lacagta iyo buugaagta isku meel dhigi maysid. Buugaagtii miiskii baad dul dhiganaysaa, halkaas shamdadaad ku ridanaysaa. Lacagta yar laakiin jaabka yar baad ku ridanaysaa. Haddaad markaasi dariiqaa socoto, haddaad meherad iyo meelaha joogtana maqal iyo meel loogu talagalay baad ku ridanaysaa. Qofka dukaanka haystaa waa kaa alaabtii miisaskaasuu wada duldhigaya, qaa'im kuu saaray. Lacagta yare kolba laga iibsada waa kaa maqalka ku tuuraya, kolka dambena khasnad gaara kusii tuuraya. Kolkaa xirsu misliga waxa laha shay kasta halka lagu aamino waa maal la qaado si qarsoodiya, meeshii lagu aaminayay ee asalka u ahaydna laga qaado ayaa tuuga la yidhaha. Yajtariu calayhi waxa weeye markaas yatajaasaru calayhi, yaa ku dhiiran karaya maanta rasuulka? Xibu rasuulillaahi sala la sl waa xabiibu rasuulillaahi sala la sl, rasuulka Ilaahay ku jeclaa. Atashfacu alistifhaamu a'da weeyaane lilinkaari waa diido. Washafaacatu, shafaacada almadluubu ee la dalbay hunaa halkan waxa weeye atawasutu, in dhexdhexaad la noqdo, bicadami iqaamati alxaddi, xadka inaan lagu oogin almar'ata, gabadha reer Bani markaasi Maqsuum ee wax haddaynan xadka lagu oogin baa ujeeddada laga leeyahay ay tahay. Fii xaddin min xuduudillaah wa xaddu sariqa ayuu xadkaasi ahaa. Walxad, maa huwa alxad haddii lagu yidhaha, waa alcuquubatu almuqadara, cuquubada qadaran weeye sharcan, sharci ahaan, ee la yidhi qofka waxaa gala intaasaa laga jaraya, taasaa xad loo yaqaana. Ashariif, malmuraadu bishariif? Almuraadu waxa weeyaan dul makaanati, qofka makaanada u saaxiibka iyo walmansilati, darajada u saaxiibka dadka dhexdiisa ayaa shariif la yidhaha. Wa aymullahi waxa weeye aqsamu billaah, Ilahay baan ku dhaaranaya. Haddaynu intaa kaga soo gudubnay macaani lkalimaat, waxaynu insha Allahu tacaala gudagelaynaa irshaadaat alxadiid, oo inta ugu badanna as'ilada jawaabahoodii aad ka helayso. Qodobka koowaad waxaynu xadiidka ka qaadanay cidamu jariimati sariqa, sariiqada dembigeedu inuu weyn yahay. Cidam waa weynida, jariimana waa dembiga. Cidamu jariimatu sariqa, tuugada dembigeedu inuu weyn yahay, lianna Allaha, Ilaahay, rataba, wuxuu ka darajeeyey calayhaa ay cala sariqati cuquubatan shadiidatan, cuquubo adag. Ma hiya cuquubatu sariqa? Waxa weeye wahiya qadcu, waa in la jaro gacantii qofka waxaday, min mifsali lkafi, kafka mifsalkiisa lagu jaro, halkaa yaree markaasi calaacasha iyo xusulku isugu imanayaan ee jaraqlayda la yidhaha ee laabmaysa xubinta, halkaasaa mifsal la yidhaha, in halkaa lagu jaro weeyaan qofkii waxaday gacantiisa. Arrinta noocaas ayaa ka dhalanaysa qofka xada xoolo gaadhaya xadkii markaasi wax lagu jarayay, xisu mithli, meeshii xoolaha lagu xifdiyey ee lagu ilaaliyeyna ka xada, taa ayaa ku waajibaysa. Laba, waxaa xadiidkan aynu ka qaadanay alislaamu, diinta islaamku, Yuxaaribu la dagaalamaa aljaraa'ima dembiyada bianwaacihi noocyadoodaba. Diinta islaamku dagaal bay kula jirtaa dembiga dhammaantii, noocuu doonaya haade. Wayataratabu wa yuratabu wuxuu ka darajeeyaa islaamku calaa muqaarafatihaa dembiga dhexgalkiisa alcuquubata cuquubo ashadiidata oo adag. Cuquubo adag buu islaamku ka jideeyey dembi haddii la galo. Dembi kasta oo la galo wuxuu leeyahay markaasi xeer ciqaabeed la marinayo qofkii galay. Waxaynu ka qaadanay islaamku dembiyada dhammaan waa uu la dagaalamaa, weliba markaasi wuxuu u sameeyey xeer ciqaabeeda ayuu u wada sameeyey. Qodobka saddexaad aynu xadiidka ka qaadanayno, liiqaamati alxuduudi fawaa'idun, xadkan la oogayo fawaa'id baa ku jirta katiiratun oo fara badan. Waxaana ka mid ah afar qodob buu inoo soo qaaday fawaa'idda ku jirta qofkii xad gala in xadkii la mariyo, fawaa'id badan baa ku jirta, laakiin afar buu inoo soo qaaday. Kow, maxaa ka mid ah? Fii iqaamati xadka oo la oogo raxmatun linnaas, dadka naxariis baa ugu jirta, dadka naxariis baa ugu jirto. Qofkan dambiilihii kolka xadkii uu galay maanta laga jaro, markaasi qiyaamada waxba loo raaci maayo, uu Ilaahay ku kulmin maayo qofka ciqaab adduunye iyo tu aakhiro. Kolkaa ciqaabta aakhiraad darrayda tiimu kaga badbaadayo, naxariis bay u tahay, naxariis bay u tahay oo qofka maanta wax qaaday ee laga jaraa dib ugu noqon maayo oo xanuun dambe iyo ciqaab dambe dib u haleeli mayso. Laba, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah alamnu wadumaaniina, kii laga jari mooye ummadii kale mar haddii xadka la oogo oo qofkii tallaabo qaadaba tallaabadiisa la mariyay ciqaabteedii, dadku waxay helayaan nabadgelyo iyo xasilooni bay helayaan. Cid far dhaqaajisa oo adduunyadad leeyahay isku qaada la heli maayo, naftad leeyahay cid faraha saartana la heli maayo. Dadkii naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodiiba amni iyo xasilooni bay helayaan. Ciddii farta saartaba fartaa la saaraya. Saddex, waxaa ka mid a fawaa'idda laga helayo xuduudda oo la oogo cadamu jur'ati almujrim, mujrimku inaanu dib ugu dhiiranin calaa icaadati jariimati, dembigiisa inuu ku noqdo. Kolka maalin gacanta laga jaro mujrimkii iyo dembiilihii dib ugu noqon maayo dembiyadiisii uu samayn jiray. Afar, waxaa ka mid a fawaa'idda ku jirta xuduudda oo la oogo irdaacu lmujrimiin, in laga joojiyo dembiilayaasha dembigan in laga joojiyo. Irdaac waa joojin iyo mancin weeyaan loo diidayo dembigaa inay sameeyaan, way kaga hadhayaan. Min asbaabi halaaki lumam waxaa ka mid ah asaabiqati ee horreeyey iqaamatu lxaddi, xadka ay ku ogaan cala ducafaa'i, dadka tabarta daran, iyo wa tarku lwujaahi, dadka wejigale inay ka tagaan, iyo wal aqwaa'i, dadka xoogga leh inay ka tagaan bay ummadihii hore ku halaagsameen. Ayay ummadihii hore ku halaagsameen markaas, oo sababahay ku halaagsameen kolka lagu weydiiyo wakaa. Qodobka shanaad waxaynu ka qaadanay ashafaacatu iyo watawasutu dhexdhexayntu fii umuuri alkhayri mustaxaba, in la ergeeyo oo dadka markaasi usta loo noqdo wixii khayra waa mustaxab. Wa fadiilatu weliba waa fadli min fadaa'il alacmaal, camalada fadliga badan ka mid a, in qof markaasi loo ergeeyo wixii khayra oo markaasi maa lam yataratab haddaanu ka dhalanaynin calayhaa ay cala shafaacati ergadan haddaanu ka dhalanayn diyaacu xuquuq alaakhariin, dad kale xaqoodii inay dayacmayaan hadduuna ka dhalanayn. Waa fadiilo iyo markaasi arrin mustaxaba. Wa ama aliqaamatu, iqaamada oo fi isqaadi alxuduud, xadka in la rido laga ergeeyo, iyo walwaajibaati, waajib in laga taga laga ergeeyo, muxaramatun waa xaaraan. Ergadiisa hadday noqoto xad ilaahay ha laga tago, waajib ilaahay ha laga tago hadday noqoto, ergada noocaasi waa xaaraan. Qodobka lixaad waxaynu ka qaadanay qadiba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu cadhooday cindamaa intahikad, markii la dilaaciyey xuduud allaahi, xuduudda ilaahay markii la dilaaciyey rasuulku wuu cadhooday. Waayo xadka ilaahay rasuulku markaasi waa ilaalinayay in markaasi la galo, kolkaas taasuu ka cadhooday. As'ila, bal haddaba layliska cashirka aynu u fiirsanno. Kayfa dallad, say u luntay alumamu saabiqa, ummadihii hore sideebay u lumeen? Jawaabtu waxay tahay Iqaamatu lxuduudi, xuduudda oy ku ogaan bay ku lumeen, cala ducafaa'i, dadka tabarta daran, iyo wa tarku lwujaahi iyo walaqwiyaa, inay ka tagaan dadka markaasi muuqa iyo magaca iyo awooddale, inay ka tagaan inay xadka ku oogin bay ku lumeen. Akmil, waxaad dhammaystirtaa xibi rasuulillaahi sala allahu alay slm. Huwa isagu wuxuu ah hee Usaama ibnu Zayd ayuu ah. Limaada qadiba rasuulu llahi sala la alay slam? Rasuulka Ilaahay muxuu u cadhooday cindamaa kallamahu, markuu la hadlay Usaama? Rasuulku muxuu u cadhooday kolkuu Usaama la hadlay? Waa liintihaaki xuduud illahi, xuduudda Ilaahay ee la dilaaciyay buu rasuulku u cadhooday awgeed. Daliil, waxaad daliil keentaa calaa markaasi cadli rasuulillaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay cadaaladiisii bal daliilu keen min khilaali alxadiid, xadiidkan gudihiisa uun daliil ka soo qaado rasuulka cadaaladiisina tusaya. Waa qowlkiisuu yidhi markaasi: wa aymu llahi low ana Faatimata bintu Muxammadin saraqat laqadactu yaddaha. Ayaa ina tustay rasuulka cadaaladiisa inaanu qof u dhow iyo qof ka fog uu simayey. Qodobka shanaad, udkur, waxaad sheegtaa halaathatan min fawaa'idi iqaamati alxuduud, xadka oo la oogo fawaa'idda uu leeyahay waa saddex ka mida sheeg. Afar baaba laguu soo sheegay, dee saddex ka mida un dib ugu noqo oo soo qaado markaas. Insha Allahu tacaala darsigu bartaa aynoogu joogo intaynu dib ka kulmi doono.